Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku qabtay shirka sanadlaha ah ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, xoghayaha xiriirka kubadda cagta CECAFA, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wakiilada kooxaha kubadda cagta heerarkooda kala duwan, ururada ciyaaraha ee ka howlgala gudaha dalka iyo xiriirada kubadda cagta maamul goboleedyada. Shirkan oo ah mid muhiim u ah horumarinta kubadda cagta dalka ayaa diiradda lagu saaray warbixinta waxqabadka sanadkii tegay ee xiriirka, xisaab celinta miisaaniyadda, qorshayaasha horumarineed iyo miisaaniyadda sanadka soo socda, doorka ay ciyaaraha kubadda cagta ku leeyihiin isdhexgalka bulshada iyo nabadda, iyo qodobo kale oo muhiim ah. Mas'uuliyiin kala duwan ayaa bogaadiyey dadaalka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ee dhanka kobcinta ciyaaraha iyo dhiirigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed. John Oko, xoghayaha guud ee xiriirka kubadda cagta Bariga iyo Bartamaha qaaradda Afrika, ayaa bogaadiyey shaqada adag uu hayo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, waxaana isla goobtii lagu guddoonsiiyey xoghayaha CECAFA fanaanada uu ku ciyaaro xulka qaranka kubadda cagta dalkeena Soomaaliya. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Cabduqaadir Cali ayaa ballan qaaday in uu sii xoojin doono wada shaqaynta kala dhexeysa xiriirka si kor loogu qaado tayada iyo hanaanka maamul ee ciyaaraha dalka.
Waxaan rabaa inaan maanta si rasmi ah u furno kulanka sanadlaha ah ee annual meetingka ay leeyihiin xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo dhammaan bahda sportska, si ay wax isaga dhahaan guulihii la gaaray iyo qaladaadkii iyo gaabiskii soo baxay, in maanta ay meeshaan dood fiican oo waxgal ah, wax toosin ah, hubin ah waxyaabihii ay ku ballameen sanadkii hore in la qabtay iyo wixii oo gaabis oo yimaaday in laiskala xisaabtamo, laislana shaqeeyo. Anuu ku hadlaya magaca wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, hadba waxaan mar walba taageeraynaa wixii horumar ah iyo isla xisaabtan ah. Shaqada qof walba wuxuu ka hayaa qeybtiisa. Haddii aan qofka uusan lahayn wax la xisaabtama ama wax monitor gareeya, wax uu rabo iska sameynayaa. Marka waxaan rabnaa annaga oo magaciina ku hadlayna in horta marka u horeysa la isla xisaabtamo. Isla xisaabtanka waa wax meesha ku jira, kala aragti dugnaanta waa wax meesha ku jirta. Qofka haddii la rabo inuu shaqeeyo waa in lala xisaabtamaa. Qof aan lala xisaabtamayn, ul lagu dhiririya aan lahayn, wax lagu cabiraayo ma jirto. Qofka waa in lala xisaabtamaa, lala doodaa, laga aragti dugnaadaa, laakiin mar walba institutionka iyo nidaamka iyo sharciga jira la ilaaliyaa, qofna uusan xeendaabka sharciga ka bixin. Waxaan soo jeedinaynaa bahda sportiska in ay abuuraan xasilooni, inay aqbalaan kala aragti dugnaanta, inay aqbalaan sharciga ay hadda haystaan, inay ka shaqeeyaan sidii wixii hadda doldolool iyo qaladaad jira inay saxaan, aan laga dhigin meel oo laysku haysto oo buuq ka taagan yahay mar kasta. Sportska, bahda sportska dad kala tegaya maaha, si kastoo ay yihiin. Ninkii maalin sports noqday mar kastana waa sheegaa, weligiis waa ku jiraaya. Marka dad aanan kala tegayn inay isku xumaadaan oo meel dheer kala gaaraanna ma fiican. Waxaa lena mudane madaxweyne, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, waxaa lagaa rabaa inaad dadka isku wadato, soo dhaweyso dadka kaa aragti dugan, ixtiraamto, ogolaato doodaha narrative-ka ah ee wax saxaaya, qaladaadka la saxo, lana hagaajiyo wixii qaldan. Mar walba wasaaradda waxay diyaar u tahay oversight-keedii, wadadeedii sharcigeed inay qaadato, ay la xisaabtanto xiriirka iyo wixii qaldan oo ay tabanayaan kooxaha iyo dadka. Dad meel wada joogaayo qaladaad waa dhacaya, waan la isqabanaya, laakiin waxaa la rabaa in sharciga iyo nidaamka iyo uturista dalka aan xaaladiisii ognahay inaan ka shaqeyno.
Axmed Salaad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.